Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan iyo si walbaan oo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow xiriiradii jaceyl ee fashilmay, kaas oo markaasi horey usoo sameeyey kaxaarigii ugu weynaa Bollywoodka 90-aadkii Indiya soo maray, Akshay Kumar. Qaybtiisii labaad ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagaya, balse intaan u gudagelin, YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saara, muuqaalkana like inoo saara, xab usii share gareeya. Mahadsan idin, saaxiibayaal. Marka loo fiiriyo actorka caanka ee markaasi Akshay Kumar oo in badan soo sameeyey xiriiro kala duwan, waxa uu markaasi guursaday oo uu ku degay nolosha atriishada soo jiidashada badneed lagu magacaabo Twinkle Khanna ayuu guursaday. Balse inta uusan guursan atriishadan ka hor, Akshay Kumar ayaa waxa uu ahaa shabeelnaagoodkii Bollywoodka ugu weynaa, atriishooyin badan markaasi lasoo sameeyey hasaawooyin badan. Balse aanu ku bilownay Akshay Kumar iyo Shilpa Shetty. Naag doondoob ah ma harsado. Sidaa awgeed Aki wuxuu mar kale xiriir la wadaagay atriishadii caanka ahayd ee Shilpa Shetty, taas oo ku beeray dareen jaceyl oo heer weyn gaaray. Balse xiriirkan ma waarin, maadaama uu Aki uu xilligaa sida shaarka isaga bedelayay atriishooyinka too arkana markaasi tiisa ahayd. Sidaasi awgeed muddo sanad ah oo ay wada hasaawayeen, Shilpa wuxuu ka doorbiday Twinkle Khanna. Akshay Kumar iyo atriishada Pooja Batra. Akshay Kumar inta uusan soo caga dhigan fanka, uusan kusoo biirin, wuxuu soo dhoweyn ka helay gabadhii caanka ahayd ee modelka markaasi ku wacneyd Pooja Batra, taasoo xilligaa isaga ka caansaneyd, waxayna yeesheen xiriir wanaagsan kaas oo isku bedelay mid jacayl. Balse Aki markii gabadhan ka caawisay intuu saldhiganayo fanka uu heer ka gaarayo, wuxuu ku noqday markaasi jisaar aan abaal lahayn, maadaama uu ku booday. Waxayna kala qaadeen mid walba waddo gooni ah, noloshana way isku firaaqeeyeen. Haddaba la soco qaybta saddexaad iyo xiriiradii fashilmay ee jaceyl uu Akshay Kumar markaasi la soo sameeyey ama la soo yeeshay atriishooyin caan ah, balse hadda layska iloobay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saar, muuqaalka like inoo saar. Intaan muuqaal xiisalow sidaanoo kale dib u kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo, saaxiibayaal.